Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada website-ka hurbad.com. Hurbad.com waxaad ka heli kartaa koorsooyin cilmiga kombiyuutarka ah, isuguna jira luqadda af Soomaaliga iyo Ingilishka. Website-kanu waa platformkii koowaad oo ku baxaya luqadda af Soomaaliga, kana heli kartid koorsooyin dhammaystiran oo isugu jira cilmiga kombiyuutarka qayb kasta uu ka kooban yahay. Koorsooyinka aad ka qaadan kartid Hurbad ayaa waxay isugu jiraan networking, hardware and software, web development, security. Haddii aad hoos u dhaadhacdo website-ka oo ayr aad u socoto, waxaad arkay qaybtan koowaad oo popular course ay ku taallo. Popular coursega waxaa hoos imaada koorsooyinka markaas ugu caansan uguna ardayda badan. Haddii aad hoos usii socoto, waxaad arkay course categories. Course categorieska waxaa hoos yimaada inta category oo hurbad.com aad ka heli kartid. Categoryga CompTIA oo haddaan example usoo qaadano, CompTIA koorsooyin badan ayaa hoos yimaada, Cisco koorsooyin badan ayaa hoos yimaada, Microsoft sidoo kale. Haddii aan sii fiirino, waa ilaa iyo sagaal category. Haddaa kor u socoto oo example ahaan aan mid u hoos galno, CompTIA haddaan example usoo qaato, waxaad arkay inta koorso oo CompTIA ood markaas ka heli kartid website-ka Hurbad. Haddaad eegto liiska meesha ku yaala, koorsooyinka qaarkood waa diyaar, koorsooyinka qaarkoodna diyaar maaha. Waxaad ku kala ogaa kartaa mouseka markaad u dhaweyso ayuu link kuu noqonayaa, qaarkoodna link kuuma noqonayo. Koorsooyinkanu waa duuban yihiin balse ma diyaarsana. Waxaan kala jeedaa ayaa waxay tahay, macalinkii duubi lahaa koorsada waa uu duubay, balse waxay u baahan tahay editing. Editingka markii lagu sameeyo, waxay u baahan tahay qof daawada. Qofku markuu daawado ayuu qaladaad hadduu ku arko ayaa waxaa dhacaysa inuu macalinkii duubay dib ugu laabto. Pageska qaarkood ayaa waxaa ku arkaya inay ku qoran tahay messagekan ah "Some courses are still in production." Haddii aan kor u soconno oo koorsooyinkan mid kamida aan galno, waxaa noo furmaya course landing pageka oo sidaa ujeedid pagekan ayaa noo furmaya. Pagekanu information badan ayuu ku siinayaa, sida koorsada waxa ay ku saabsan tahay, cilmi levelka ay tahay, saacadday socoto, luuqadda ay ku baxayso. Kadib meeshan pictureka waxaa ku qoran qofkii diyaariyey oo macalinka ka ah. Hoos haddaad u socoto, waxaad arkaya information badan inaad kasii akhrisan karaysid iyo skillska aad ku baranaysid koorsada. Haddaad hoos usii dhaadhacdana, waxaad arkaya testimonialka laga bixiyey oo dadku waxa ay fikradaho ka dhiibteen. Haddaan kor u soconno, koorsadan haddaad rabtid inaad qaadato, waxaad samayn kartaa inaad "Get started" tiraahdo. Kadib ayuu wuxuu ku keenayaa meel aad iska register garayn kartid adigoo markaas ku qoraya emailkaaga. Haddana emailkaaga aad confirmation ku sameynaya, password ayaad samaysane, magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad. Kadib mobile numberkaaga ku qore. Meeshaas waa inaad tick siisaa. Kadib "Enroll now" ayaa dhehe. "Enroll now" markaad dhahdo ayaa waxaa kuu soo baxaya koorsadii aad rabtay inaad qaadatid. Waxaan sameynayaa inaan isregister gareeya anigu. Kadib aan hore maadaama aan ugu qoray emailkayga meeshaas, kadib ayaan waxaan sameynayaa inaan passwordka aan u baahanahay ku qorto meeshaas. Example ahaan ayaan idin tusayaa. Magacaan rabaa meeshaas ku qorayaa iyo numberka aan rabo. Kadib ayaan meeshaas tick siinayaa, "Enroll now" ayaan click ku siinayaa. Waxyar haddaan sugo, waxaa ii soo baxaya koorsadii oo la leeyahay waad is enroll garaysay. Hoos haddaan u socdo, waxaan toos u bilaabi karaa introductionka cashirka ah oo koorsada ah. Haddii aan rabo marka inaan berri usoo laabto websiteka oo meesheydii aan ka wato, waxaan samayn karaa inaan hurbad.com markaan imaado inaan click ku siiyo meeshan kore oo members dash ay ku taallo. Kadib haddii aan log in ahay, wuxuu automatically igeynayaa members dashboard oo wuxuu meeshan iiga soo saarayaa inta koorso oon qaatay. Haddaad dhinacan bidixda eegtana, information badan ayuu ku siinayaa oo koorsooyin badan markaa qaadato meeshan ayay kaaga soo baxayaan oo inta koorsoo qaadatay ayay ku xiran tahay. Haddaan rabo koorsadeedii inaan sii wato, meeshan ayaan click ku siinayaa, meeshii ayaan kasii wadanayaa. Balse markaan imaado websiteka, haddaan gadaal ugu laabto membershipka, wuxuu ii soo saarayaa waa sidaan oo kale. Waa inaan usernameka iyo passwordka inta ku qoro aan log in iraahdo. Kadib ayuu wuxuu keenayaa pagekan oo ii gooni ah aniga. Qofka studentiga ah ayuu u gooni yahay pagekan. Haddii qofka ardaygaahu uu danaynayo inuu koorso kala qaato, ma u baahna mar labaad inuu isregister gareeyo. Haddaan ku laabto home pageka hadda, Oon koorso kala tago oo ka duwanba CompTIA, oon tago koorsadan CCNP ay ku taalo, waxaa ii soo baxaya landing page ka duwan landing pagekii hore. Kadib waxaan samayn karaa inaan hoos eego oo arko waxyaalaha koorsadan ay faa'iidada leedahay. Kadib waxaan samayn karaa inaan "Get started now" idhaahdo. Waxaa dhacaysa inaan "Enroll now" idhaahdo keliya, oonan registration kale aanan samaynin. Markaan is enroll gareeyo, usernamekayga iyo passwordkayga waa u yaqaanaa, automatically ayuu wuxuu ii geynayaa koorsadii inaan daawado. Waxaad u baahan tahoo keliya inaad hal mar is-register garayso. In alle intaa rabto koorso ah ayaa qaadan kartaa. Waxaa hubaal ah inaad ka faa'iidaysan doontiin kana wada faa'iidaysan doono sidaan u dhannahay ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada Hurbad Institute of Technology.